Dhaqaaqa namba afarta habrooday sareeska qabe TikToka joogaad mooday Harti iyo Kablalax. Anaa runta kuu sheegaya, walaalle. Miyaad aragtay Xamse 9 milyan oo Soomaaliya ka gabatuu ka dhashay? Naayaa, may maqli? Adigoo barooranaya ayaa maalin walba baarlamaanka dhexdiisa inta lagaaga codeeya lagu tarxiilaa, because fitnadii iyo dhibaatadaad Soomaali ka dhex bilowday ayaad weli kula dhex jirtaa. Naayaa, anaa runta kuu sheegaye, cida kooshaa hiilin mayso. Nama sidaadaad mooday inaan laangaab agoona ahay? Nama sidaadaad mooday inaan garabla ahay? Nama sidaadaad mooday wiil yaroo suraaya inuu igu gaardiyo? Nama jeerteenka sidaa u hadlaya, caawa xabadi hadday dhacdo, wallaahay oo bilaahay oo tallaahay, intay soo jabsadaan ooda ayaan korkayga saa loo taaban karin. Sababtay tahay keenkeen ma ihi anigu. Ogaadeen baa ii hiilinaya oo degaankiisu ii furan yahay, oo Harti baa ii hiilinaya, oo waxaan ku idhi Soomaali Maxamed baanan dhexdeeda difeeta iyo victim toonna aanan ka dhigin oo ii hiilinaya. Habar Gidirta adiga ku seexisa ee qaraamaadka kugu buuxsata, aniga suluutay ii taagtaa. Maalin walba waxay iiga soo dejisaa, la iiga keenaa Baraxley tiknikada aan ku dagaalamo iyo rasaastaan ku dagaalamo. Halkaa intay iisoo mariyaan bay ii keenaan, halkaa intay iisoo mariyaan bay ii keenaan. Inaan wax u goyn karay og yihiin. Adiguna inaad qaawan tahay oo aad khayraadka Habargidir tahay bay ku og yihiin. Inaadan Soomaali iyo Daarood sharaf ku dhex lahayn bay ku og yihiin. Weligay qabiil Soomaaliyeed kuwa aanu ishayna xataa saa ulama hadlin. Waad joogsan weyday. Carabkaagaan SSC iyo Dhulbahanta ka gubayaa. Naayaa, yaa ikaa baray? Dameeraheenuba isma gaadhaan. Xaggaad uga soo naa dadkan isu laandheeraynaya ee ilmaadeerkee deriska ah ee intaan subaxii Garowga kasoo quraacdo, haddaan rabo maalintii hadhkii qofka kasoo baxaa uu hadhkii ka qadaynayo Laascaanood ee biyaha odayga ah intaad dhex fadhido ee aad jambalka u kala tuuraysid. Naayaa, orod qolalkiina tag aad ka qunuudaysaan, ka barooranaysaan. Orod dalkaaga wuxuu qabo. Naagta Harti waa laandheere, degaankooday dhistaan, maxay ahayday, raggooday difaacdaan. Naagta Harti 100-ka ninba ee Daarood ama Mareexaan bay u dhigantaa. Waxaan kuri waxbay tolkeed u tartaa. Sidaada tolkeed kama dhex kalluumaysato. Naama reer deeni baan ka dhex kalluumaysan karaa? Naayaa, naama reer deeni baan reere u kala sheegi karaa? Shame on you baan ku idhi. Maaski gasho, maaski gasho. Ilmaadeer baa halkan ku kaftamaysa. Adiga kaftanku Soomaaliyeedna waa kaa xidhan yahay, ka D5 na waa kaa xidhan tahay. Waana ceebeeyaan. Ceeb adaa ugu filan D5, adaa waxaan ku idhi dhibaato ugu filan, adaa hagardaamo Soomaali ugu filan. Naayaa, okay, afarta habrooda TikTok jooga heedhee ee stresska qaba kuma awrkacsan kartid baan ku idhi. Hartina kaa badan, Kablalaxna kaa badan. Wallaahay oo bilaahay oo tallaahay baadan maanta dhan waxaan maqlaya Xamshaashaashaan namadaa Xamse wax ku samayn karaa? Namadaa Axmed Madoobe wax yeeli karaa? Naa ariga Xamsaad ka mid tahay, naa ariga Xamsaad ka mid tahay, ariga Sawaaxili ma ihi. Naag D5 baan ahay, naag D5 baan ahay. Soomaali cudurka iyo kansarka ku jira waa adiga. Reer Puntland ama MJ siyaasad weligoodba dad ha ku caydhcaydhsadaan. Annaga haddaad mooday inaan nacaybsha naga dhexeeyana, inaan waa kursigaa macmacaanka iyo kursigaanu isku dilaynaa. Yaa walaalle, colaadi nagama dhexaysa. Anaa kuleh adduunka qofka MJ baan ugu jecelahay. Anaa kuleh ee liq adduunka qofka Ogaadeen baan ugu jecelahay. Absame saa weligii waxba ima yeelini. Xamse waxaan maqlayaa Xamsa saa yidhi. Xamse dowladda Soomaaliya Raas Casayr ilaa Raas Kambooni ayuu u yahay ra'iisul wasaare. Hal hadala oo uu ku yidhi Daarood oo dhanna war habarwacashada Daarood oo daayana, annaga waxba nagama dhibayo. Inta noo kacdee noo soo habarwacatay ee batima cad ah ee Absame leh ayaa nagu filan. Inta Harti badana leh ayaa nagu filan. Naayaad wuxu tari kartaa canjeex ma rabo. Wiilal baan leeyahay, wiilal baan dhalay, weliba D5. Ma doonayo wiil yar yaa inaan wax ka sheego, ku xadgudbo. Wax badan baa i celinaya, laakiin wallaahay oo bilaahay oo tallaahay TikTok kor baad u tuuraysaa baan ku idhi haddaad mar dambe kusoo kala qabato afkaaga xune qarmuun SC. Orod waxaan ku idhi.
Qolalkiina ka qunuud aad isku dishaan. Ilka yarey, maadaa hadlayo isin wax ka sheegaya isinkeed gowracay.
Caawa Mareexaan baa u dhintay, nabar xaq darra Allah uga dhigo habarta.
Ma umulay mudgal, umulay mudgal, soo koob inaadan.
I dhegaysanayaa, isinkeed gowracay, isinkaad afka kusoo kala qabatay waan kuugu celinayaa. 20 milyan oo kabla laxa buu ka dhashay. 20 milyan nin ka dhashayna siduu rabuu u hadlayaa. Waxaan maqlayaa halkan habar leh ee dekadii buu tegey, dekada kalgacaltooyo ayuu u tegey, mahadnaq buu u tegey, tolliimuu u tegey, tolkiibaa u leh walaalle. Nin Ilaahay subxaana watacaala ka taxadaro laandheeraa weeye, cuqdad ma qabo, xumaana uma qabo MJ iyo dekada Garacatoona. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim baan leenahay. Okay, ilka yaray, caawa labadeennaa halka kan waxaan ku idhi isu fadhine eh. Naag haddaad tahay, naag haddaad tahay, jubudho ka soo dalac oo SC afka kusoo kala qabo. Ballanna waxaa igu awaan kusoo falogareeyey qolkaad fuusho inaan kaasoo daba fuulo. Ballanna waxaa igu ah inaan kaa gubo SC iyo Siciid Harti. Mataqaanide waxay kugu hayeen 50 sano ayay D5 dhexdeed iyo Soomaaliba difeetadaada iyo boogahaaga iyo beladaad beertay iyo cudurkaad beertay ay saa ay kuu dadayeen oo kuu qarinayeen oo lahaayeen daaya, war waa tolkeen, war faraha ka qaada, war waxay geysteen waxba ha u qaadina. Reer Sheekh Isaxaaq baa kuu soo hadhay. Wallaahay oo bilaahay oo tallaahay, waa anigaa noole hadlaya eh, qofaan aniga ahayni inuusan nabadna ka keeni karin, colaadna ka keeni karin. Nin iiga dulbooda iyo habar halkan ka calaq calaq tidhaahdaana inuusan waxba adiga kuu aqoone, ninkuu colaadna u yaqaano, nabadna inuu u yaqaano waa aniga. Waa aqoonsanaya, maad aqoonsatid? Waa adigii madaxweynaha ahaa wuu raaligeliyey. Muxuu ku raaligeliyey? Fulay buu ahaa, fulay. Anaa kuu sheegay oo eedaday macaanoo dadka ugu jeclahay dhashay, fulay ka baqaya in salaanta Xamar lagaga toogtuu ahaa. Ragga asasiinada ka fuliya iyo dilalka qarsoon ka fuliya Xamar ayuu ka baqayay. Intaasuu iskaga laaluushayey. Raganimadiisa iyo madaxweynenimadiisa uu Soomaali ku matalayay iyo kursiga D5 4.5 ku fadhiyey midna uma hadlayn Farmaajo. Ayaa anaa kuu sheegaya, in badan baana reer SSC marada saareene. Annagaa wuxuu yahay hadda dharka ka dhigayna, annagaana sheegayna, anigayganaana markhaati ka ah oo kula coloobay oo ku colaadiyey oo gobollada uu tegayey uga dhaartay oo u diiday in qof Dhulbahantahay u tago oo u camiro. Anigaygan kula hadlaya naayaa baa ka joojiyey. Awooddaa ma leedahay? Oo idhi no, ninkani Majeerteen buu neceb yahay, aniguna Harti baan oo Dhulbahantaana. Anaa ka joojiyey naayaa intaan iridda istaagay idhi qof u geli kara male oo ay dhacday. Ballan Ilaahayna waxaan kugu galay, waan idin arkay oo waan idiin soo jeertay. Ilka yaray, Soomaali sidii shalay laydinka tawgareeyey haddaan laydinka tawgaray, haddaan soo jeesto, wuxuu yidhi ninkii jiray meeshaan galo waa la garan jiray. Meeshaan u soo jeestana heedhe waan kaga dhaliyaa, guul baan kaga dhaliyaa, waadna arki doontaa. Habrahan waxaan sheegayaa tolkay ah, waxaan idiin daayey ee gabadha laandheeraha ah. Saan horeyba u idhi, in badan oo MJ ah ayaan ku ixtiraamayaa qofka xun ee MJ meelahan ka caacleeya. Mana doonayo oo ma doonayo inaan dadka idinku soo hormaro. Gabadhaasaan idiin daayay, intii kale ka dambaysa gogoosta. Hadday Suhayba uu soo noqoto naagta xune ilka yar.
Si na aniguna ayaa TikTok waan joogaa, qolalkaa idinkugu Midkiisa inaa midgatiin baan ka sheekeeyaa.
Hadday soo noqoto, waad igu xajinaysaa. Waad igu xajinaysaa.
Muudka gal, xajiso, hiidka ku gaaray si.
May, horta mudgal, horta may, hal mudgal gobol Mariixaan mudgal.
Si aniga si aniga si.
Sug, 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 gobol Mariixaan horta hal mudgal inaa
Maadaa kaftami karaa? Ma kaftami kartid.
Adaa anaa
May, mudgal hamra inaa hamra kula hadla marka.
Kaa xiray, hiidka ku gaaray.
May, hamra kula hadla, mudigal hadde mudigal. Gabadhaas ini Siciid Hartiye ma dhamaystay adoo sharaf leh hamra ka soo muudka.
Boqorkaygiyo waan dhammaystay. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay oon mar labaad ku celinaya, mar saddexaad ku celinayaa, hadday soo noqoto mar dambe SSC afka kusoo taagtiya Siciid Harti, halkaasaan caawo fadhiyaa, qaxwaan karsaday. Waxaan ku idhi waan u soo of qaatay shaqadaydii, xataa break waxaan usoo qaatay dheer. Carabkeedaan ka gubayaa habartan ilka yartay agsin kale.
Ma i maqlaysiin? Gabdhahaas ma jarteenow, idinkaa iskale hadalka, gabadhaas kalena waa siin doonaa. Ma qaadanaysiin Nicimo iyo Geenya wey.
Maya, gabadha Socday.
Hadhow ha idhihina kiiseen. Anagoo fadhi sugda, aniga dhan baa isug.
Aniga sii
Aniga dhan baa isuga. Muudii gala, waan isiinayaa, waan isiinayaa, muudii gala.
Socday.
Xaqi ay ka hadashay baana lagu qabsaday. Marka gabadhaas ayaa iska leh, waayo waa aniga laguma socon, annagana laguma socon. Gabadhaas waxay tiri
Anigii siinaadar naagta anaa iska dhicinaya.
Qaado, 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 adaa iska leh.
Gabadhaa Mareexaan baan
Okay, haddaa Majeerteen oo siiseen, hadhow ha idiina geeyo geeyo maqlaysaa?
Maya, maya, maya.
Sug habar yar macaani, gabadhaa Mareexaan baan siinay.
Hal mar hadda hal mar muud ii gala, yaa la isku buuqa. Hal mar geeya hadlaysiba. Nicimo waa hadashay, muud gal. May Nicimo muud.
Haddana lama qabsan.
Nicimo muud gal, Nicimo muud gal.
Haddii naloo yeerto unbaan hadalnaa.
Nicimo muud gal. Ama muud gal. Nicimo.
Gabadhaas nama qabsanin, gabadhaas gabadhaas ku dheganayd ayadaana le
Maya, maya. Hadda Nicimo, Nicimo haba, Nicimo haba muud gal.
Sawtay kugu soo Naagta Siciid Harti.
Nicimo hal mar muud gal. Okay, muud ii gal hal mar. Fiiri gabadhaas, gabadhaas Siciid Harti waa qaataa, kasoo bixi muudka. Si sharaf baa kuu siiyey, waa arkaysay qolka dhexdhexaad waay. Okay, muudgal marka Nicimo adiga gayay maqlaysaa? Hadda waxaan diidayaa tolkay ma jarteen inay eedeeyaan aniga, eedaan diidayaa. Qolka waa dhexdhexaad. Gayay maqlaysaa?
Hayba waa ku maqlayaa habar, ha qaylinin please.
Ma siisa gabadhaas? Ma siinaya halka?
Habar waa siiyey, si fiicanna inay u hadashaan gabadhaas rabaa, please.
Landheere, landheere dhashay. Okay, qolka shaashada hala qaraaco, goolka xunkan bal noo qarxiya. Daaroodkan iyo hartigan iyo waxaan sheegay, war hataa qolka diyaaradda ku dhufta oo gool qarxiya oo bal fiiri idinka, bal idinka isgarta, idinka isgarta. Shaashadda qaraaca waxyaa soo tutus waxaa oo qolka diyaaradda bal ku dhufta. Bal caawa qofkii waxaan fiirinayaa qofkii landheere ah, hartiga meesha isku yimi iyo daaroodkii waan fiirinaya. Qolkana diyaaradda ku dhufta. Waxaas waxa iyo waxaa intaas ka dhaaftiin. Okay, sii daa inaad gabadhaas Mariixaanay.
Haa, horta anigu hiidi ma gaarin. Awowgay baa taariikhii sameeyey. Af Soomaaligan aa lagula kaftamay, xitaa awowgay baa sameeyey.
Codkaada kor miiga qaadi ka dhaasee gabadhaas u hadis Siciid Harti codkii noolay ina adeer sharaf iyo karaamo ciis.
Qof yar oo Dhulbahantaa oo Inaad Maanta lagu dhaho dekad malihid, anaa majority ka dhigay gobolada waqooyi, 18-ka gobol anaa sameeyey, adeerkay baa sameeyey. Adigana minority baa lagaa dhigay. Bogta Daaroodna today anaa kaa dhigay.
Oo gabadha codkeeda laciif ah maaqa in adeer microphone ma soo qaadan ka dhaca.
Mii maqashaa miyaa?
Ma waa lagu maqlaa la gabadha si u has codkaada noolay, si tos u noolay, maxaa qaldan?
War heedha jaar baan leeyahay.
Hadda lagu maqlaya, codka u qaadaa.
Waa maqlaynaa gabadha habaryar cool.
Habar waa la maqlaya, laakiin codkeeda si gabadha u has inoo hasarba codkeeda kor u qaado is noolaysa.
Heedha jaar baan Waqti dambe jaar baan leeyahay.
Waa halka dhaa sida.
Intaa ka badan miyaan qayliyaa?
Okay, ku soco. Waay.
Dhegeyso, horta qof Falastiin ah oo 2020 nayaa maxaa tidhi? Aniga dowlad baan ahaa nayaa, Soomaali oo dhan baan intaan xasuuqay baa gobonimadayda oo maanta Hargeysa anigu leefleefleefaa. Mareexaan waa gob, dowlada kama dambeyn, anaa ugu talagalay inay Soomaali isku soo noqon, anaa kala diray. Aye, kab iyo laxdan aad ka sheekeynaysidna anaa xasuuqa, Kismaayadaa ka sheekeynaysid. Todayna Axmed Madoobe anaa ku hayo.